Nimankaa dhiigga bini aadamka caadaystay dalka in laga saaro ayaan ka codsanayaa madaxda qaranka, hadday yihiin kuwa isteydada iyo hadday yihiin gole wasiiro iyo hadday yihiin khaasatan shacabka Soomaaliya, ciidanka la yidhaahdo militarisato, haddana loo yaqaano macawisley, meel kasta ay joogaan, gabdhaha Soomaaliyeed, qof kasta oo dhalashadiisu Soomaali tahay, kacdoon in loo istaago nimanka in la iska bixiyo. Horta eeg, haddii shidda ku qabsato, sow inaad shiddada sidaad uga bixi lahayd ka fikirta maaha. War Soomaaliya yaa u maqan? Waxa ay ku cadow baa qabsadaye, Soomaaliya waa lagu soo duulaye, inkaar baa qabsa. Nimankan fiiri, nimankani xabadda qofka colka xabadeed ku soo weerara, maalinunbaa xalkeeda la gaaraa. Kala xoog roonaateena iska celisaya, bini aadan kaloo idin yimaado iyo si heshiis gaarteena wuxuun baa lagu xaalaa. Wax ka daran baa yaalla meeshan oo maxay yihiin? War taariikhda dib ugu laabta Soomaaliya. Weligiin qof Soomaaliya oo inta bamba isku xira isqarxinaya taariikhda Soomaaliya yaa ku maqlay? Ma jirto. Caasi waalidiin kasta uu yahay, canug aabbihii iyo hooyadii dhahaya meher igumaad dhalin oo diin wax kamaad ogeyn ee anaa diin aqaan, canug aabbihii hooyadii dhahaya taariikhda Soomaaliya yaa ku haya? Ma jiri jirin. Waxaan aragnay oo maqalna maaha waxa ay la yimaadeen nimankani. Waxaan aragnay oo aan maqalnay ma aha waxay la yimaadeen. Haddaan laga horteginna waxa ay soo wadaan baa ka badan. War diin nagu reebin mayaan oo diinta Islaamka way burburinayaanoo waxaa dhan oo loo keenay waa inay diinta Islaamka fidneeyaan. Wax kaley u taagan yihiin ma jirto. Diinta Islaamka inay fidneeyaan number one. Waxaa diinta Islaamka inay fidnaynayaan idin caddaynaya daliilo badan oo maxay ka mid yihiin? Naftaada inaad goyso diinta Islaamka ma ogasha? Waa maya. Waxaa intaa dheer, dadka markay u imanayaan been bay u sheegaan. Diin baan wadnaa, xagganaan ka dhacaynaa, waxaanaan qabanaynaa, kanaan yeelaynaa, waxaasay dadka u sheegaan. Allihii subxaana wa tacaala oo addoonka ay u ahaayeen bay ka xishoon waayeen oo Ilaahay abuuray been ka sheegayeen. Ma adinkay run idiin sheegayaan? Run miyay idiin sheegayaan adinka? Ma Soomaali bay run ii sheegayaan? Waa been, idiin sheegin mayaan. Hal kelma oo xalaalana kuma jiraan. Markee fiiri, inta 700 oo qof dilay, ka soo qaad Sooba wixii ka dhacay, ka soo qaad Beledweyne wixii ka dhacay, ka soo qaad meelo badanoo lamida wixii ka dhacay, inta dad laayeenoo xasuuqeynay waxay yidhahdeen alxamdu lilaah, Ilaahay baanu ku raaligelinay. Ma waysan Ilaahay been ka sheegeen? Ma Ilaahay baa dhiig binaadin lagu raaligelinaya? War waxaa noocaa u yaalla, Ilaahay baan idinku dhaariyey ee culimada Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed ee waxay diinta Islaamka taqaan ee luuqyada kula jirta, war xaqa lalama galbadee, lalama gabbadee, xaqa bannaankaa lala yimaadaa, bannaanka la yimaada.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.